Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiiba, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan kale aad ka maqashaan raadiyaha Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, caawa waxaan sugotinaynaa Arbaco, waxaan soo dhaweynaynaa Khamiis. Taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Qodobada barnaamijka xogtan caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka amniga ee gobolka Hiiraan. Qodobada shirkaas kasoo baxaan sidoo kale caawa idiin soo goobi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed waxa uu sheegay in Al-Shabaab difaac aanan looga jiri doono, balse lagu weerari doono goobaha ay ku sugan yihiin. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku guuleysteen xalinta dagaal beeleedyo dhowaan kasoo cusboonaaday qaybo ka tirsan degmadaasi. Qodobada kale barnaamijka caawa raaci doona waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waxa ay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkii wadatashiga ee walaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoon looga soo horjeeda Al-Shabaab waxa uu ka bilaabay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa eegi doona dadka halkaasi abaabulka caawa ka wada. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu digniin u diray madaxda shirkadaha bixiya adeega korontada oo xilin cabasho badan ay ka taagan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka ayaana caawa idinkugu soo gubi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladaha dagaalada gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, si gaar ah deegaanka Mubaax iyo sidoo kale masaajidka Calguduud ee gobolkaasi. Qodobadaas iyo weliba qaar kale ayaan barnaamijka caawa idinkugu haya. Waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waa mar kale iyo Hiiraaweyn.
Sakal waaya lagu jiray, surya laga badbaadiyo, isu noqo iftiinkii saacab guusha loo tumay. Sakal waaya lagu jiray, surya laga badbaadiyo, isu noqo iftiinkii saacab guusha loo tumay. Saymiyo halistii badnay alla satiraa bedelay, sakana gul lagu farxiyo, sareeda horlan arkaa. Saymiyo halistii badnay alla satiraa bedelay, sakana gul lagu farxiyo, sareeda horlan arkaa. Samadamaybaa ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay, sabadii Soomaali tiil sadal gallad laguna siiyo, sabana khayr laa curtee saluya wadhi ilow, sabana khayr laa curtee saluya wadhi ilow. Samadamaybaa ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay, sabadii Soomaali tiil sadal gallad laguna siiyo, sabana khayr laa curtee saluya wadhi ilow, sabana khayr laa curtee saluya wadhi ilow. Sahal waxaan lagu helayn oo aan si fudud ku iman.
Waayahay dhegeystayaal, kaalintaasi sugaaneed waxaan daha kaga rogeynay barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn. Hadduu Alla idmana gabagabada ayaad maqli doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka oo caawintaasi ka faahfaahsan.
Aadmiga turaabtii markii ciidda lagu tuuro, Qof waliba wixii uu tabcaday yuu hortegayaaye, naf kastaba togay beeratii tii Allah sugide, waxba kuma tarayeen hadhow tol iyo saaxiibi, iyagoo halkaa tuuran baa tiimaba hoshiiye, tabkiiya wadkaadina ma ogi taagadu noqonay, taakiya ilbiriqsiba marbaa dhimasha kuu taale, adigoo wax tiigsanhayaa talaf tirahdaaye, sin xanuuna adigoo aan qaban yaa tugtugantaaye, waxba inuu ku torrayn adduun lagu tusaaleeye, inta aad timaan tahay inaad taxdirtaa roon, intaan turuba kugu yeerin baa tala la gaaraaye, toobadiiyo cabsadu waa intaad tubaha joogtaaye, mar hadduu tagsado ruuxu waadii tacabkii kugu yili, tawxiidka ee biya xaqa lagu tanaadaaye, tagta iyo timaadaba haddii adaa ilaah toogin oo aadan tubta layga faray tuun laan raacin, tamaslaynta iyo beentu waa kula tegaysaaye, tilabada xayiga haw malayntaa kulayn adage, waxaad tubaha joogtaaba waa tiradii koobnayde, haddii aadan tub kala toosin karin taada ka adkow. Wax tegey iyo timaadada dambe iyo wax markaa taagan, Allah yow adaa taajiroo tiro ku sheegayne, marka iilka laysaga tago kaliil taagi waayo, adigaa turushiya iskala tooga naxariise, adigaa wax tabantaabiyo taada noqotaaye, adigaa wax tari kala naftii kuuta waa wicine, Allah yow tawaabow adaan tala ku sheegayne, tahluukiya Allow naga xoree tacadigii iilka, tubta wacan nagu toosiyo taada nagu saamax. Aamiin, aamiin.
Waayahay dhegeystayaal, fariintaasi baraarujinta waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Barnaamijka oo faahfaahsan yaan saaxiibayaal markana gudagalaynaa. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka amniga gobolka Hiiraan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka soconayay. Shirka waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, waxaana sidoo kale dadka ka qaybgala qayb ka ahaa gudoomiyaha maamulka gobolkan Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, saraakiil ciidan, qeybaha bulshada iyo sidoo kale dadka hormoodka u ah ciidamada dib u xureynta deegaanka ee howlgallada ciidamada dowladda kala howlgalaya deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Shirkaas qodobo muhiim ah ayaa laga soo saaray maalinkiisii labaad oo ka qabsoomay degmada Maxaa. Sidoo kale waxaan hilmaamay oo ka qaybgalay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah wafdigii halkaas muddooyinkii dambe ku sugnaa, xildhibaan ka tirsan golaha shacabkana shirkaas ka qaybgalay, ayaa warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaas warfidiyeenka la wadaagay.
Shirkii ka socday degmada Maxaaseed oo shalay oo taariikhda 25-ka bishii bisha tobanaad 2022-ka, shirkaas oo ujeedadiisu ahaa in lagu wada hadlo amniga deegaanadii dib loogu xoreeyay cadowga Soomaaliyeed ee argixisada Al-Shabaab iyo sida arrimaha bulshada loogu horumarin lahay. Shirkaas uu socday muddo 2 maalmood ah. Sida la wada socotaan, shalay waxaan idla wadaagnay warmurtiyeedka bilowga ahay. Maantana waxaan rabnaa inaan idla wadaagno dikreeto kusoo baxday xeer madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo ah guddigii shalay aan baahinay iyo guddi kale oo asagana loogu talagalay, guddigaas oo ah inay dib u habeen iyo maaragtay agoontii dib u xoreynta ku dhimatay, ku shahiiday, raggii ku shahiiday ilmahoodii, iyo in ciidamadaas dib u xoreynta ay shaqo badan ay ku qabtaan, guddi amni ah iyo guddi dhaqaale. Waxaan rabaa marka inaan idla wadaago guddiga dhaqaalaha. Kow, inaan hortiina ka aqriyo warqadda madaxweynaha. Wareegto madaxweyne ku-xigeen ku dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Ujeedda magacaabis guddiga taakuleynta dhaqaalaha ee dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Anigoo tixraacaya shirkii amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ku taariikhaysanaa 25-ka bishii tobnaad 2022-ka, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada heer federaal, heer dowlad Hirshabeel, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga gobolka Hiiraan. Waxaa lagu magacaabay guddi dhaqaale, kaasoo uu hogaaminayo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan, xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Sharwac, xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid xildhibaan iyo Ibraahim Xuseen Yuusuf. Xubnahaas shanta ah waxay aruurin doonaa taakuleyntii loogu talagalay dib u xoreyntii deegaanka dal iyo dibad, wax alli wixii naga soo gaara ah. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ah guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada xoreynta gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa isagana inaan idinka hor akhriyo. Ku dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Ujeedda magacaabis guddiga amniga iyo kormeerka ciidanka xoreynta gobolka Hiiraan. Anigoo tixraacaya shirka amniga ee ka dhacay degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan Ku taariikhaysanaa 25-ka bishii tobnaad 2022-ka, shirkaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad Hirshabeelle, saraakiil ciidan, maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada, laguna lafaguray dhammaan xaaladaha amniga ee gobolka Hiiraan. Wadatashi dheer kadib waxaan magacaabay guddiga hoos ku xusan: Jenaraal Tawane Axmed Gurey, guddoomiyaha guddiga; Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, Xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Abubakar, Ducaale Aadan Cabdi iyo Cumar Aadan Ibraahim. Guddigaas toddobada ahna oo guddiga amniga iyo kormeerka ciidamada dib u xoreynta ee deegaanka.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna sugan degmada Maxaase, gobolka Hiiraan. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkii amniga gobolka ee ka dhacay degmada Maxaase, gobolka Hiiraan. Intaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, oo sidoo kale ahaa shir guddoonka shirki ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa warbaahinta waxa uu la wadaagay ama uu sheegay in Al-Shabaab aanan difaac loogaga jiri doonin, islamarkaana lagu weerar doono goobaha ay markaasi ku sugan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa uu sheegay in goobaha markaasi hadda gacanta dowladda ku jira la adkeyn doono amnigooda, deegaanada kale hadda ka maqana loo jihaysan doono.
Salaan kadib, Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Ilaahay aan mahadle halkaan annagoo nabada isku kaayo keenay, amarkiisii awooddiisa wixii qabsoomay loogu qabsoomeen, kana baryayno waxa dhiman in Ilaahay si nabada oo loogu dhammaystiraan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dadaalkii dheeraay iyo halgankii dheeraay ee lala soo galay ururka argagixisada Al-Shabaab. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waa uga mahad celinaynaa. Mahad wax ka gaartaan leenahay. Intii ku shahiiday waxaan leenahay Ilaahay janno ha siiyo, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Halgankii waa bilowdee ma dhammaan. Ilaahay inta dhiman ha loo sakhiro, Soomaaliya oo dhanna Allah u sakhiro. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa jananada ciidanka oo jenaraalka ciidanka lugta u horeeya Jenaraal Biixi iyo jenaraalka qaybta Jenaraal Tawane iyo maamulka gobolka Hiiraan ee guddoomiye Cali Jeete guddoomiye u yahay. Runtii si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Waa laga wada qayb qaatay halgankan dagaalka, qof walba kaalintay ku laheed inta badan waa laga buuxiyey. Qolaaba dhulka ka hoos u jirto yani nafteedii ku bixisay, laakiin qof nafteeda bixida iyo qof nacfigeeda bixida iyo qof Ilaahay waktigeedii oo dhiman dartiis ku badbaadiyaba, dee haddaan laga shaqayn oo la abaabulin oo yani aan dirtiibo loo samayn, waxaasoo dhan uma qabsoomeen, waxaasoo dhan uma qabsoomeen. Guusha aan maanta ku xaragoonayno oo Soomaaliyuna qirayso, annaguna qirayno, Ilaahayna uu og yahay na ma qabsoonteen. Nabadda aan halkaan kula shirayno oo wadooyin badan oonan shalay aanan marayn iyo guryo iyo geedo badan oonan shalay aanan ku gam'ayn aan ugu gam'aynaana ma dhacdayn Ilaahay weyn amarkiis ka sokow. Waxaa hoggaan u ahay dadku waa ka wada qayb qaateen, laakiin inta sheegaa hoggaan u ahayd. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay guulaysta, adduunkaana sharaf ku jooga, aakharana haddii waqtigiinu galo Ilaahay janna haydi siiyo. Inta kaleoo ka qayb qaadatana ayagana waa aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Lama kala maarmo. Dadku dhammaantiis inta wax ka dhexeeyaan waa qof labadeer gacmood. Qof labadeer gacmood haddii dee gacan la qabto, gacanta kale wax ma qaban karto. Dadka wax ka dhexeeyaana saas uu la mid yahay. Waxaan codsana, walaalayaal, horta in muwaafaqada la ilaaliyo, sida Jenaraal Biixi u sheegay, la wada shaqeeyo. De dadku waa bilaadan oo kala fikri waa noqon kariyaa, kala aragti waa noqon kariyaa, wax waa la kala jiidan karaa. Laakiin waxaan codsanaa dagaalka Al-Shabaab intuu nagu furan yahay oon ka soo afjarayno, oo ninkii waktigiisu galo dee alla xigta maaragtay loogu yimaadana oo ka dhimanayo, ninkii waktigiisu dhimana oo dhiman yahana oo sharaf oo ku xaragoodo, ku sheekaysto, ku gaban gurigiisa oo ka helayo. Waxa kaloo dhan aan liqno, gadaal aan marino, taas kaliya aan labada gacmood iskugu geyno, xooggayna iyo xoolahayna aan iskugu geyno, Ilaahayna aan u tala saarano, waa ka guulaysanaynaa. Intaas kadib waxaan rabaa, meeshaan shir 2 maalmood loo fadhiyay ka socday, inta xildhibaanku sheegay iskugu timid, hadday saraakiisha ciidanka tahay, hadday xildhibaanadii heer gobol iyo heer maaragtay federaal tahay, hadday maamul gobol tahay, heer gobol iyo heer degmo tahay, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan oo ururada bulshada ay tahay, kulli halkaa waa iskugu nimid. Bay shirku shalow loo furmay, maantana waa loo xirmaa haddii Ilaahay idmo. Talooyinkii ka soo baxayna dee waa inta xildhibaanku akhriyey iyo in kaloo badan oo ayaguna hadda aan lagu soo koobi karin, oo ama shalay hore loo sheegay ama lagu soo koobi karin hadda qoraal lagu soo koobi karin. Walaalayaal, marka waxaan iga codsanaynaa inta shaqada gaarkaa loo xil saaray oo intii awal hore u wadaba ah, intii awal hore u wadaba ah intooda badan, waxaan codsanaynaa qolo kasta shaqadii loo xil saaray inay si degdega iyo gees iskugu baxaan, ay isla arkaan, ay si degdega u dardargeliyaan. Dadka Soomaaliyeed ama ummadda argagixisada dagaalkeeda inay ka qayb qaadato rabta, waxaa laga yaabaa in hadda ka hor dhowr jeera dhagaygay kusoo dhaceen. Dadku meelay wax ugu hagaagaan iyo meelay dagaalkan wax ugu hagaajiyaan ay laa'iin, meelay dagaalka wax ugu hagaajiyaan iyo cid loo abbaaraa lalaahay, dhowr jeer dhagay kusoo dhacay. War hadda waa idiin samaynay oo iyaan ka tashanay oon falaaqaynay ayaa aragtidaasu naga soo baxday. Raggaas asigaa hawshaas aan u xil saarannay, ciddii ama dalkan joogta ama dibadda joogto dagaalka inay ka qayb qaadato rabta, raggaasaa akoonkii wax ugu soo shubaan u sheegaaye, ayagaana looga wakiile, ayaga loogu soo hagaajiyeen. Waan uga mahad celinaynaa, raggaasaana looga wakiila, ayagaasaan ku midaysannahay, muwaafaqo ku nahay. Adukuna ayaga la shaqeeya, adukuna ayaga la shaqeeya. Dal iyo dibad meeshaad rabtiin, meel aamina jooge oo aad joogtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad qofkii xooggiisa keeni karaana oo dagaalka xooggiisa soo geliyo, qofkii xoolihiisa keeni lahayna oo meelu hadda la ambaaro lahay oo haddaad hebel u dirto inta u geyna, haddaad hebel u dirto ama saas lagu yilaa lahay. War kuwaasaa laysku raacsay oo hadda aan u idmanaye, kuwaas loogu soo hagaajiya. Waxaan idinka codsanaynaa nimanka aan u xil saarnay shaqada oo labada guddi ah, horena waa uga shaqaynay dee shaqada hadda aan idiin xil saarnay, haddaana waxaan idinka codsanaynaa inaad sii laba jibaartaan. Waxaa laga yaabaa dadan awal hadda aan idi ogeynin inuu hadda idi ogaade. Waxaan isleeyahay faraska waxaa jaydalka loogu badiyaa orodka ha dheereeyo. Ee waa ognahay inaanan hadda aanad maaragtay shaqadaas awal aad hore heriya habeen ugu taagnadeen. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ciidamada dib u xureynta iyo.
Iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna waa si gaar aan ugu mahad celinayna. Ma hilmaami doono, ma hilmaami doono, ma hilmaami doono. Qabiilka meeshaan degan ama gobolka Hiiraan jooga waxaan uga mahad celinaynaa sidii sharafka laheed ay isku abaabuleen, ay dowladda Soomaaliyeed u garab istaageen, ay cadowgooda ugu midoobeen, ilaa haddana ay weli heega kugu yihiin. Si gaar aan ugu mahad celina, mana hilmaami doono. Waxaan Ilaahay kiinii dhinta Allah u naxariisto, kiinii dhaawacma Ilaahay ha caafiyo, kiinii noolna Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waktigaa yar waxyaabo badan oo maaragtay shaqooyin haa jiro lagu kala in lagu kala ordo la rabaa. Shirkiina sidaasuu loogu xiran yahay.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagaar Dabageed oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kana hadlayay shirkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaas uga soconayay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Barnaamijkeena Xogta Hiiraaweyn ayuuna caawa qayb ka ahaa. Waayahay dhegeystayaal, barnaamijka Xogta Hiiraaweyn ayaad maqlaysaan, stuudiyaha dhexe ee Hiiraaweyn ayuuna idinkaga imaanayaa. Dhinaca kale dhegeystayaal, haddii aynu eegno maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta ka bilowday kacdoon bulsho oo Al-Shabaab loogaga soo horjeedo. Dadka deegaanka ayaa qoryaha u qaatay sidii Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada markaasi u dhow ama deegaanada hoostaga anbaahda degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Bakool deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka uu ka kooban yahay. Dadkan maanta abaabulka sameeyey waxaa ka mid ah saraakiil ciidan, waxaana horboodaya maamulka xarunta ee ugu muhiimsan ama magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka saari doonaan guud ahaan gobolkaas, iyagoo dhinaca kale bulshada degan gobolada kale ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo Baay ay ku horeyso ugu baaqay in ay dagaalka kusoo biiraan si deegaankaasi Shabaab loogaga saaro.
Laku bilaawsa adan gobolka Bakool dadka rooga wali go'aansadeena ani maalinka Al-Shabaab isku dhawaan, ani nabadiidka isku dhawaan, ani langaala lanka duumada isku dhawaan, ani lanka masaakinta dhibaan isku dhawaan. Hal qof haddii aan herna iyo haddii mantaana ka dhaalata anuunan herna, unun waldhoona, unun dagaalka galna maangalaagi saliidi lalaasi hayni maangalaagi hataa bay.
Ciidanka waliba iska jara maxuusleyti oo hata degmada Xudur, gobolka Bakool, hata isku abaabuli iyo ciidanka Dulmadiid oo waqti badan ha dagaalamay iyo ala dharan ama ala qaawan ama ala qaran ciidanka liin gorday yaana iska jara. Insha Allah hoob Ilaahay ara laku bilaabo geeka wali mid araga doontaana degmada tuulooyinshe i binaanshe i meeliqa waraajinta roogeen i saldhigii laku qobsadi yaasin badna ka doon.
Moorada waa ka go'doonsanayn heer boqol yis abaabuleeda jidka hoogka furudan hooga luku kiiri geeka dowlad garab shuceb boo helan Ceelberde abaabulka kasooda iyadan ka faraasagna hoob Ceelberdi Xudur galantiis diiran koonfuran dhagaajiyan walaagin laha ka dugdahay meeliyo fadheedan waayan ininka lees bana dirdaarbe dhammaan ciidamada heegan shuyi heeganka daran dhaqdhaqaaja geeka anta isurinin idoonka nagan.
Al-Shabaab mayle raayus doona meelka hukunta fadaasa maylaha diyaareenina Al-Shabaab isku reebnaa diyaareenina. Allahu akbar, Allahu akbar.
Shacabkin haas abaabulan unina diyaar ayna ka maamul ahaan ahmiidan koreyto siyaan haddii Ilaahay era may baahantiuna oo nimanka adowga isku dulqaad meeliyo rogan unan kasan.
Ku faa'iidaysan fade biyo mayl eray lamba meeluha ku moose se biyohan ka galan. Soomaalida kale al-shabaabkii ha moosaayan hoob dhanaanka in lahan moos uni hana galaayan unin isku moosnay. Dadka hata geeganta fadhi hal qof anan weeri male dad waxaas abaabuleen bersho may ku koyan 45 kilomitir ku koyan oo baadiya ku koyan meeban al-shabaab yoon qaba antan.
Ee xarunta gobolka Bakool ayay kuwaasi ahayeen, dhegeystayaal. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa markaasi lagu aasay, Allaha u naxariistay, xildhibaan Juweriya Subcis oo markaasi ka mid ahayd xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ah oo israsaaseyn shalay ka dhacday ee afaafka hore ee airboodka magaaladaasi lagu dilay. Aaskeeda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi xiriir kala duwan ka haya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Allaha u naxariistay Juweriya Subcis waxaa markaasi la sheegay in weli lagu raad joogo, dadna loo soo xiray dilkeeda oo askar markaasi kala duwan ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan hadda joognaa qabrigii marxuumad xildhibaan Juweriya Subcis oo shalay ku baxday gacan ka xaq daran askari ciidanka ilaalada airportka ah oo toogtay awgeed maarta u nafbaxday. Sidii shalay baan uga tacsiyeynay shacabka deegaanka ee sida xoogga la murugada u muujiyey ayaan ka mid nahay. Waan runtii aad iyo aad uga xanuunsanay geerida naxdinta le kusoo boodada, iyadoo geeri loo wada joogo haddana qaabka foosha xun gardarrada ah iyo arxandarrada u dhimatay runtii aad iyo aad wax looga argagaxa weeyaan. Waan garanaynaa dareenka falcelinta ee shacabka ka yimid inuu yahay mid ka duulaya qaabkaas foosha xun iyo dhibka qaabka uu dhacay. Marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo marxuumad Jawaariya, eheladii iyo qaraabadii iyo intii ay ka tagtay iyo shacabkii deegaanka Soomaalida ee sida hagarla-aanta ugu adeegeysana dhammaantood Ilahay samir iimaha ka siiyo, iyadana qabriga Ilahay ha waasiciyo. Marka xiga, waxaan aad iyo aad ula xanuunsanaynaa shacabka guweyn ee ka cadhooday dhibtaas dhacday. Waxaan mas-uuliyad naga saaran tahay inaan xaqiijino in arrintaa baaritaankeeda meel kasta oo ay nala gasho la wado. Waxaa alxamdulilaahiya in gacan ku-dhiglihii gacanta lagu hayo, ciidanka amniga iyo hay-adaha cadaaladda ee deegaankuna ay gacanta ku hayaan, iyadoo sharciga nidaamkiisa la marayana la waafajin doono ciqaabta ugu sarreysa ee uu mudan yahay, oo annagu xukuumad ahaan aan aaminsanahay in ninkaas muxuu ahay xukun dil toogashaa lagu xukumo aan aaminsanahay. Laakiin sharcigu hadhow marka uu maro in qawaaniintii iyo sharcigii ay ka soo baxdo aan jecelahay. Falkaas dhacay wuxuu argagax ku riday shacabka oo dhan, gaar ahaan wuu ka dhacay meel aad iyo aad xasaasi u ah oo garoon diyaaradeeda iyo caasimaddii. Waxaan shacabka u sheegaynaa in dadaal lala hadhaya ayna jirin, in la soxo waxyaalaha arrimaha keenay, haddii ay tahay inaan ciidamo Soomaaliya ku hadla ayna airportka joogin oo kale iyo hadday tahayba, inkastoo haddaba airportka dad ka shaqeeya Soomaaliya lagu daray, haddana ciidanka federaalka oo kale maadaama mas-uuliyad iyo sharciyad iyagu ay u leeyihiin garoomada iyo jaamacadaha iyo meelaha qaarkood oo sharci lagu kala qaybsaday, inaan wiilashiinuba ay federaalka ciidankaas galaan oo ay qayb ka ahaadaan. Yani doodaha ah laga saaro meeshan ciidamada federaalku dood la socota waaqaca deegaan iyo dalka iyo sharciga waddanka jira maaha, laakiin iyadoo sharciga waddanka loo hoggaansamayo sidee Soomaali u geli kartaa eerboodhadan iyo dhulkan in la yidhaho qaabkaa loo fikro waa daruuri, waana muhiim, waana dareenkaa shacabkana waan la qabnaa. Maxamed Jawari waxay ahayd xildhibaanad runtii intii aan xildhibaanka noqon ka hor aad iyo aad loo yaqaanay oo shaqooyin fara badan hay'addii u shaqeynaysay ee AWS iyo shaqooyin kaloo haysayba runtii dadka u helan inay wax nafteeda dhaafsiisan ka shaqayso ayay ahayd. Waxaa markhaati ka ah hadda intii xitaa hadda ay soo gashay siyaasadda xisbiga iyo dowladdii ay soo gashay, howlo waaweyn oo dadka xutalaya qabanaysa baa jira. Waxaa ugu horeeya iskuul hadda ay gacanta ku haysay oo iskuul caalami oo magaalada ay ka sameynayso, runtii aad iyo aad u bedeli lahaa heerka waxbarashada ee deegaanka gacanta ku haysay.
Qof ballaaran oo muxuu ahay dad fara badan iyo asxaab fara badan le oo shaqo u heelan bayd mar walba. Dooditaanka xuquuqaha dadka Soomaaliyeedna runtii aan ka gabanin oo mar walba la soo istaagta fagaaro walba iyo meel walba in dhibaatooyinka shacabka Soomaalida soo gaara ama waxyaalaha meelaha qaarkood gacan bidixinta tooska ku ofiya ahayd. Marka xubin weyn oo cod u ahaa shacabkeena ayaan weynay. Aad iyo aad ayaan maaragtay nagu ducaynaynaa. Waxaanu samayn doonaa wax walba oo kaalintanada naga saaran in eeladii iyo qoyskii iyo ciddii ay ka tagtay iyo shaqooyinka ay ka tagtay qabyadaha dhammaystirkoodii iyo hagaajinteedii inaan ku muujino jacaylka aan u qabno walaasheen naga dheelmatay, inaan si dhaba uga mari dhalino yaa nala quman. Waxaa kaloo halkan iyagana uga tacsiyeynaya dadka dhaawacmay oo uu ku jiro xildhibaan Cabdirashiid, injineer Cabdirashiid Cumar Haaguf, oo isaga iyo walaashiiba ay ku jiraan. Qofka kale dhaawacan waa Jawriya walaasheed iyaduna, iyo dhowr qof oo kale oo dhaawacmay baa jira. Inta ugu culus waa intaa. Iyagana injineerka iyo ehelada iyo cidda kale ee dhaawacantay waxaan leenahay Ilaahay caafimaad degdeg ha idin siiyo. Sidii shalayba markii aan soo booqanay aan ballan qaadnayna, meel walba oo caafimaadkoodu uu galo xukuumaddu ay garab taagan tahay, waana ka caawinayna eheladii iyo qaraabadiina. Arrintaa waan la socodsiinay. Falkaa dhacay in xukuumadda ay garab u noqoto oo ay mida ka tirto mas'uuliyad ka saaran weeyaan. Intaana marka laga tago, waxaan shacabka codsanayaa in ay iyagoo xaq u leh inay dareenkooda muujiyaan, haddana waxyaalaha dowladnimada inaga duminaya, waxyaalaha fowdada keenaya in laga fogaado. Bahda saxaafadda, dhalinyarta social mediaha iyo cid waliba waa inay qawaaniinta iyo xeerdaabka xayndaabka sharciga ayna ka tallaabsan oo waxay iyagu jecel yihiin ayna damcin bulshada in lagu maamulo. Bulshada sharciga isku maamushaa. Marka doodaha qaarkood dadka lagu dhex tuurayo in cid walba si ay rabto uga faa'iidaysan karto in la ogaado weeyaan. Qaanku dhiglihii gacanta lagu hayaa, sharcigu maraya. Ma xusuusto xilli hadda ka horreysay oo gacan ku dhiglo hay'adaha amniga ee hadda maanta falka geystay ah oo Soomaali gacanteeda loo soo geliyo. Ma xusuustaa intaan garanayo ama gacanta ay ku hayaan. Mararka qaarkood xilliyadii dhargii way dhacday, laakiin hal dhacdo ay ahayd oo markaana yani jawaabtii laga bixiyey, tanna insha Allah laga bixin doonaa. Laakiin in muxuu ahay qaab fowda iyo qaab ujeedo badan loo dhex galo oo nidaamkii lagu carqaladeeya sax maaha. Arrimaha noocaasana in laga waantoomo oo aan dhiigga walaasheen oo ahayd qof ka shaqaynaysa dowladnimada deegaanka aan loo adeegsan in wixii ay u taagneyd waxay ka shaqaynaysa lagu dumiyo, inaan loo adeegsana way nala quman tahay. Doodaha qaarkoodna iyagoo laga qabo marka aynu ka baxno xaaladdan hadda aynu ku jirno in dabagal lagu sameeyo arrimihii sharciga amniga waa la marinayaa, inaan eegno arrimo la xidhiidha ujeedadii waxaan u dhaceen iyo sababta ku dhacday iyo kuwa in hoos loo eego, cabashooyin kale oo la xidhiidha habdhaqanka guud ahaan hay'adaha amniga hadday jiraan in hoos loo eego waa loo baahan yahay. Waan samaynayna xukuumadaan. Waxaan shacabka mar kale leeyahay Ilaahay samrigan naga siiyo gabadheeni. Sida aan ballan qaadnana waxaan xaqiijin doonaa in cadaalad ay hesho oo qaanku dhiiglihii iyo ciddii kale ee lug ku yeelata arrintaas ciqaabta ugu sarreysa la mariyo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhahdaa Cali Axmed Ibraahim, adeer baanu ahay gabadha. Waxay ahayd, waxay ku dhalatay Hargeysa. Marka kadibna markii lasoo qaxay, Hargeysa laga soo qaxayo oo ciyaal yar yar ah, waxay soo degeen meesha la yidhaha Wardheer. Kadib bay haddana waxay usoo gudbeen meesha la yidhaha Harar. Dugsigeeda hoose halkaasay ka bilowday, ilaa dugsi sare halkaasay ku dhammaysay. Kadibna jaamacadahay la xidhiidhay oo maaragtay waxay ka qaadatay digrii jaamacadda Jigjiga. Waxay kaloo ka qaadatay masterteedii bay ka qaadatay. Waxaa kaloo ay maaragtay tababaro badan oo ay u gashay waxbarasho ah. Xitaa Maraykanka way u tagtay, koorsooyin badan bay gashay. Heerkeeda aqooneed saasuu ahaa. Waxay soo qabatay maaragtay xilal badan oo ay ka mid yihiin hay'adaha iyo qaabka looga shaqeeyo. Waxay ahayd ruux aad takhasus ugula bay ahayd. Juwayriye Subcis waxay maaragtay ku dhashay adduunka laba wiil. Wiilkeeda oo 18 jir inuu yahay umalay hadda ka u roon 17 meelahaas, iyo wiil aan u malaynayo inuu 5 jir yahay. Labadaa wiil bay adduunka kaga tagtay. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina hadihi wakhlufna khayra minha. Ilaahay ha u naxariisto Jaweeriya, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdaws alaclaa geeyo.
Haddii aan nahay odayaashii iyo ama Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaashii gobolka Doolo iyo dadka deegaanka ay ka soo jeeday, waxaanu u tacsiyeynaynaa ehelkii, dowladdii oo ay xubin ka ahayd, hadday tahay dowladda xildhibaanayo iyo haddii ay tahay xisbiga talada dalka haya. Waan uga tacsiyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee runtii ka dhidhiday oo waxaa weye shucuurteedii iyo dareenkeedii ku muujisay sida ay uga xun yihiin falkaas gardarrada ahaa oo lagula kacay gabadha xildhibaanada ah. Waxaan leenahay ama dowladda aan leenahay, waxaan u baahannahay ciddii dhibaatada geysatay, ee xadgudubka geysatay, ee jariimada dilkaa geysatay in wixii ay abaal u lahayd oo ay Juweeriya martay iyadiina la mariyo, iyada oo aanan ka boodsanayn qaanuunka dalka iyo shucuubta Itoobiya labadaba. Haddana waxaan u baahannahay wixii ay waajib xaq u lahayd gabadhaas in la mariyo.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ayay kuwaasi hayeen dhegeystayaal oo ka qayb galay tacsi qaran oo loo sameeyey xildhibaan Juweeriya Subcis oo ka mid ahayd golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo shalay israsaasin ka dhacday afaafka hore ee garoonka dowladaha ee magaalada Jigjiga ku geeriyootay. Barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn ayaadna maqlaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa digniino u diray shirkadaha bixiya adeega korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inay tahay wax aanan la aqbali karin waxa xilligan ka soconaya qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dowladdu ay si dhow ula xisaabtami doonto dadka bixiya adeega korontada, waxaana uu sheegay in ogeysiis la-aan xilliyada qaar adeega korontada laga waayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo markaasi xanibanta adeega dadweynaha loo hayo isbitaalada, qaliimada xilliyada qaar ku jira dadka kale ee markaasi adeega korontada markaas shaqadu ay ku tiirsan tahay. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dowladdu aysan weli gaarin heer ay bixiso korontada dalka oo dhan, laakiin shirkadaha dadka shacabka lacagaha ka qaada loo baahan yahay in adeeg dhammaystiran ay bixiyaan.
Tani waxay uun qayb ka tahay in aan soo noolaanay oo aan soo soconno oon tallaababa mar soo qaadayno oo aan meel fiican marayno. Haddiiba hadda maanta aan ka hadlayno electricity oo aan dhaqaaqnay oo aan rajaynayno in waddanka ay wax badan ka beddesho, nolosha bulshada ay wax badan ka beddesho, laga bilaabo qofka iyo qoyska, sida hadda iyagu sheegeenba, hooyada iyo carruurta, laga soo bilaabo ilaa institutionskii laga soo gaaro horumarintii dhaqaalaha, ilaa food securitygii oo hadda adduunyadaba crisis jira ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn iyo abaaraha jira aad ogtihiin inay wax ka qabanayso.
Dee korontadu waa bayska nolosha casriga ee bani aadamka. Hadda keligeed yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaaba ma jiro haddii aan ayada aan la adeegsanin. Marka inaynu maanta halkaa marayno waa mahad Ilaahay, meel fiican baan maraynaa. Markaad sector kasta aragto oo sectorada dowladda ka mid ah, institutionska, wuxuu soo gaaray meel macquul ah oo aan dhihi karno waa soo noqonnay oo meel fiican baan maraynaa. Siday korontadu ay ama electricity ay sal base ugu tahay nolosha, dhaqaalaha gaar ahaan, siday base ugu tahay oo aan dhaqaale dee la gaari karin, investment la samayn karin haddii aan la helin koronto dee macquul ah, at least sicirkeedu macquul yahay haddaan la helin, say base ugu tahay ayaa nabadgelyaduna waxay base ugu tahay wax oo dhanba gebigaba. Korontaan hirgeli karin waxba ma samaysmi karto. Ilaa aan nabadgelyada meel saarno, runtii aan xal helin oo waddankan aan nabadgelyadiisa meel saarin. Marka waxaan rajaynayaa mashaariicdu way soconaysaa, gacanna waxaan ku wadaynaa haddii Ilaah idhaahdo horumarinta iyo dhisidda dhaqaalaha iyo inaan reform samayno. Waa ta bidixdaa taas. Ta midigtaa waxaan ku qabanaynaa security-ga iyo inaan cadowga la dirirnaa. Midigta ku qabanayna. Haddaydaan xataa kor u dhihi karin, hoos u dhaho oo dagaalka socda ha la taageero. Meel la fadhiya ma joogto, dagaal baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno inaan dalkeena difaacno, qarannimadeena difaacno, sharafteena difaacno, si wakti kooban inaan sidaan usoo noqono oon adduunka usoo gaarno oo mashaariicdan quruxda badan ay si fiican inoogu hirgasho. Waxaan rabnaa inaan xirunaan u baahnay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar kale inaan idiin mahadceliyo kulligii dhammaantiin, inta soo abaabushay oo wasaaradda ugu horeyso, inta kasoo qayb qaadatay mar kale oo World Bank iyo oo partnerska ay laba ka yihiin, kambaniyadeenna sharafta leh oo ayagana iyo bangiyadeenna qaybta libaax libaax kasoo qaatay. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waad mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo markaasi ka hadlayay arrimaha sicirka korontada oo si aad ah labadii maalmood ee lasoo dhaafay laga soo weerarinayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka Xogta eed maqlaysa. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa laga soo warinayay dhacdooyin dhagaha bulshada aan wanaagsaneyn. Waxaa mar kale halkaas ka laba qarxay dagaal beeleedyo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega, islamarkaana isku geystay dilal foolxun iyo dhacdooyin qaarkood aan markaas si buuxda loo tabin karaynin. Haddaba maanta waxaa dadaalo sameeyey maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu soo gabagabeynayo xurgufta colaadeed ee ka dhexaysay labadaasi beelood ee wadadega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa soo jeedin si shuruud la-aan loo joojiyo dagaalka halkaasi ka soconaya, waxaana ay ku baaqeen in la qaato baaqida ka imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana meesha laga saaro qurba joogta lacagaha ku bixinaya sidii reerahaasi ay iskulay lahaayeen.
Oo khayr ah ama dadka walaalaha ah oo garabkayna ay sameeyeen, Ilaahay jazaa naga siiyo. Labadii bilood oo shalay iyo maanta aan ku dhex jirnay, in sha Allahu biidn Illaahi alkariim, waxaan ka soo qabanay oo ajar Allah naga siiye. Saakii markuu waaga berisaan u baxnay ilaa tuuliyaalka meel walba ciidankii waan kala qaadnay. Dadkii maxaan kuu sheegay, dad walaalo ah oo mas'uuliyiin ah ayaan ku soo xirnay oo wax walba oo mas'uuliyaddeeda qaaday.
Waa ku soo guulaysanay dadkii walaalaha ahaa oo ama shanta caleemood ahay ama shiiqaal ahay oo garabkayna ahay oo inta ka baxayna way ku mahadsan yihiin. Jazaka Allahu khayran. Ilaahay caza wajal ha ah ayaa Ilaahay waa ku roon yahay arrintaasna wata. Arrintaas sababta ay tahay wax Ilaahay qadari waaye, biqadarin maqduurin, wax Ilaahay qadarina ma dhacaan. Amarkaasna Allah xaggiisa uu ka dhacay. Sidaasaan hadda ku soo afjarnay. Waxa maxaan kuu sheegay, hadda waxaan ognahay ma jiraan, wuxuu Ilaahay ogyahay ma naqaan, laakiin annaga arrintaas waan soo afjarnay, haddanana ka nimid arrintaas. Waxaan u sheegaa caalamka ama Ilaahay waa kuu roon yahay diriska ama degmooyinka ama gobollada, arrintaas sidaasay shanta caleemood ku soo afjartay.
Iyo idaacadosho wax dhan unoo isla wada jirno maanta, alxamdulilah, Ilaahay khayrna waafajiyey. Laba beel oo walaale ah oo dagaalku wada dhexeey iyo maanta alxamdulilah islaax bayna annaas ku shaqayni kulli, alxamdulilah, wax walba Ilaahay agtiisa ku dhacayaan. Shalay ilaa maanta arrimahaasa anagana haddii odayaal, nabadoone, soldaano, malaagyo, wax walba degmada ku kooban, odayaalsho macala dhalinyaradiyo macala maamulsho macala wariyaalsho, kulli guud way macnaha dadaal dheer ka biyeena in oo micnaha dhibaatadaas meel ku jirto, dhiiggaas meel ka baxaaw, muslimiintaas oo micnaha iska xadgudubayto, in oo juhdi badan ka biyaan shalay iyo maanta iyo ku dagaalameen. Alxamdulillah, maanta Ilaaha guulsanaysiiyi.
Reer Wanlaweyne gacan ku laabada doone iyo soon cadayna maamulka ma alla dadkii deegaanka kulli inan gurmudu doonaan. Ninkaa badjoojintaas dhibiy amar buuho iyo lasoo siiy kibalansanna in gogol dhigno lamada beelood in is sheegno, gogol koowaad degmada dhigno in iska sheegno, beel walbana gogoliya seeno si oo mar dambe arrimahaas in dhiina dadkii iyo dhibaatadii meelaas ku dhiigan inaanu qiimayno wanaagkii dhammayn insha Allah biidni alkariim. Dadweynaha una meelasa ka aragne dad aad in nabad jecel oo olaadana ku xun iyo ahaayeen, dad hadda oo dhibaato jeclo ama hadda olaad abaabulow ma soo aragnay. Nin walba dhibkii dhigi iyo ku qoomameeyaay nabadgelyo iyo aad in jeclaayeen. Hadda wal baraka iyo dhibaato una soo aragnana ma jiro. Nin walba meelii ka suganaay iyo ka sugan ciidamadana shalqaadna. Dadka meelii dagaalamada beelood way kala dardaarmaane oo tale e siyaane in falkii shalay dhigi iyo maantay mar dambe inay dib ininka nagane. Dhiigga islaamka oo la daadiyana xaaraam waaye, dhanka walaalshay dilana maanaa dhibaatadii yebalata. Ma in sheegaane in laisgarabsado, nabadgelyada laki dadaalo, olaad wal ii faa'iida lata male. Soomaaliya oo dhan 30 iyo dhowr sano dagaalamaasi walay biimaan wal misoon zaa'idn. Haddii sina maanta bilaawtaan maysin sheegaan khasaaradii horey soon dhiig.
Iyadoo meel adag maraysa ayaan tagnay. Waxay nagu qaadatay saacada ciidankii oo sor fadhiyay xabadda ay dhacaysa ayaan tagnay. War siduu yahay ayaa loo sheegaa. Marka si adag ayaan ku maslaxnay. Meeshii waa maqribka noogu galay. Ciidamadii kalaata oo maxaan ku idhaahdaa xabadooda ay sii dhacaysay hadday gabalkaas noo galay, waxaa la yidhi ciidan meel ku dagaalaya saacaddan dhufays iskuma jira, ma tagi karnee, subaxdii hanoo ahaato. Saakay nin walba hadduu waaga beriyey, nin walba meeshuu jooga isagoon gurigiisa koob gaxwa ka soo cabin oo gurigiisa oo isla aaday. Haddii la aaday meeshii shalay oon tagnay oo haddana mar labaad la iskugu sii tabaabushaysanayaan la kulungnay. Meeshii waa celinay, ciidankii waa kala qaadnay. Odayaalkii meesha joogay waxaan niri mas'uuliyadda degmo kastaba, buulo kastaba mas'uuliyad ay leedahay, culamo ay leedahay, odayaal ay leedahay. Annagala naga qabta ciidankiina, nagala wareega tuulo walba. Saasaan ku xajinaynay. Reer Jambaluul magan tagnay, iyagana tuulo kastaba labada beelood isayna tuuladii waa isu dhow yihiin, tuulo kastaba difaac la iskaga jirtaa. Marka calaa ayi xaal intaasoo tuulo aan marnay, alxamdulilah, waana ku guulaysanay. Waxaa ugu dambaysay meesha ugu dambaysay tuulada oo la yidhaahda Lulata la yidhaah oo Jambaluul iyo Barbaara labada beeloodba oo Garasdaay xigta ayaan tagnay.
Oo Ilaahay dartiiska bii mooyeen igo shalay xabad dhaha socoto lamada dhinac oo xabadoo dhinayaal dhinka dhawaaw, Ilaahay badbaadiy walinka dhimine. Horta walaa isan gabateen ajar iyo xasanaad Ilaahay suun ku siiyo sulaxa ka dareerteen. Haddii ka dhimineena waa inay aada fadeen reer Janaala nagala fadeen.
Shalayna siina shaqeeyay, geegana siina shaqeeyay. Walaagii gabateen isaga iyo idaacadda degmada Wanlaweyn walyar malgabane, laakiin degmada Wanlaweyn dadaa qandaraaska gaadadooya inay dabka daara fadoohayo. Dadka dabka ka daara fadooyo waa dadka hoteelee fadhiyaan ama siyaasiyiinta sheegadaayaan oo lamada beelood walaalo shal gooyo fadooyaan. Digil iyo Mirifle mar hore iyo baa oo ka jireen, qandaraasaa lasoo dhiiboy, beesoo lasoo dhiiboy.
Waayahay, waxay ahaayeen odayaasha deegaanka ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo markaasi ka hadlayay xiisada kasoo cusboonaatay labadii maalmood ee lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkan xogta een isla soo gaarnay. Waayahay, gabagabadii barnaamijka aan dhegeystayaal isla soo gaarnay, si kooban ayaan u dulmaraynaa qodobada xiisaha leh ee xilligan taagan. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa maanta labaduba magacaabis kala duwan sameeyey. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle ayaa maanta magacaabay wasiiro cusub, iyagoo xilka qaadis ku sameeyey wasiirada ka tirsanaa labada maamul goboleed ee xilka ay ka qaadeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu u magacaabay Maxamed Cabdi Aadan Qaboobe, kaasi oo noqonaya wasiir cusub oo maamulkaasi ku biiraya. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhankiisa magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana xilkaasi uu u magacaabay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Khaliif. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa halkaasi gaari doona inta badan ama dhammaan madaxda maamul goboleedyada ah dalkaasi ay uga qayb galaan shirka wadatashiga ee uu.